بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الإمام القشيري وحوي أخبرنا الشيخ ayaa noo warramay buri Abu Cabdiraxmaan Asulamiyu ahaa raximahu llahu. Qaala wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi: samictu waan maqlay Moxamed ibni Moxamed ibna Khaalib ayaan maqlay buri. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Khaalib wuxuu yidhi: samictu waan maqlay Abaa Nasrin ayaan maqlay buu yidhi, Axmed ibnu Saciid allaha ahaa weeyaan, Alisfanjaaniyi ahaa, yaquulu xaal uu leeyahay Abaa Nasr: qaala Alxuseynu Mansuur wuxuu yidhi Alxallaaj mukhaadiban, isagoo oo la khidaabaya, alkhidaab alcaam, isagoo khidaab caam ah dadka kula khidaabaya, wuxuu yidhi: yaquulu xaal uu leeyahay baan maqlay, khidaab caam ah dadka kula khidaabaya dheh, muxuu yidhi? Ilzam laazimi, ilzam laazimi alkulla makhluuqaadka dhammaantood, alxadatha xadatha laazimi buu yidhi, in ay yihiin wax soo dariyey makhluuqaadka dhammaantooda, wax soo dariyey inay yihiin laazimi. Marka Ilaahay baan hadda Ilaahay baa yaa qadiima mogta, qidam Ilaahay baa u sugnaaday, makhluuqaadka dhammaantoodna in ay yihiin wax xadatha hoos soo dariyey laazimi wey. Ay uxkum biluzuumi xuduuthi jamiici alkhalqi wey, khalqiga dhammaantii inay yihiin wax soo dariyey laazimi wey. Maxaa yeelay liana alqidama horeyntu haabitun lahu lilaahi tacaala, Ilaahay bay u sugnaatay wey. Wakaas qidamnimadu waa sifo Ilaahay leeyahay. Mar hadduu Ilaahay uu qidamnimo yeeshayna cid kaloo yeelan kartaa ma jirto, mukhaalifun lilkhalqi sooma, cid kaloo yeelan karta ma jirto wey. Marka ee faaladii biljismi duhuuruhu falcaradu yalzamuhu waladii biladaati ijtimaacuhu faquwaaha yumsikuhu buu kuri sheekh. Wuxuu yidhi sheekha: faladii kii biljismi jismigiisa, macnaha duhuuruhu daahiritaankiisa uu noqday biljismi, shay alli shaygii asaga muuqaalkiisa uu ku daahirahayaba uu jismi yahay, hee saasuu kule, falcardu cardigiibaa yalzamuhu sifa laazimi. Cardi waa sifa, sifa laazimi waa makhluuqaadkii Ilaahay. Waaldaahiru waalbaatinu weeye, Ilaahay waa daahir laakiin duhuurkiisu jismi ma aha. Meeshuu kaala hadlaya faham sheekha. Makhluuqaadkana muuqaalkoodaas ay noo muuqdaan, ay noo daahirahayaan, jisminimay noogu daahirahayaan. Marka wixii jisminimo kuugu daahira waxaaba markiiba dalbahayaba sifo cardi. Haa, shayga ma guduudan yahay, ma cad yahay, ma madow yahay, waa kaa sifadaasaa ka daba imaanay wey. Marka Ilaahay marka sifana waa ka mustaxiil, inuu duhuurun biljismi ahaadana waa ka mustaxiil, macnaa saas wey. Faaladii falkhalqu ama falxadathu, xadadkaasoo duhuuruhu daahiridiisa iyo muuqashadiisaba biljismi jismi uu ku xasilay, hee falcardu cardigiibaa yalzamuhu sifa unbaa laazimi. Wax alle waxa jismiga sifa laazimi, sifo unbaa laazimi weeyaan. Ha cirka waa kabuunoo daahira jismi wey. Marka sifadiisa waa un laisweydiinaya. Geedkan waa sifa, waxaa weye duhuurkiisa waa jismi, sifo unbaa laisweydiinaya. Waka bani aadan, xoolo, wax walba sifadiisa waa un laisweydiin. Ilaahayna maya, lisma weydiin karo Ilaahay, maxaa yeelay duhuurkiisu jismi maaha. Cardi marka Ilaahay ma laazimahay wey. Waa ka Ilaahay waa ka mustaxiil, jawhar iyo cardi labada waa ka mustaxiil. Waladii kii wuxuu yidhi sheekha: waalkhalqu khalqigii haddaba waxaa weye ijtimaacuhu asagu kulankiisa iyo wadajirnimadiisuba biladaati bilasbaabi asbaab ay ku xasishay, faquwaaha asbaabta awooddeeda yumsikuhu haynaysa, awooddaasi ayaa haynaysa weeye.
Annaga oo kale ka soo qaad, annaga hadda jiritaankeennu, ijtimaaceennu, ijtimaac maxaa loo jeedaa? Annaga jirkeennu fiiri, madaxa laga soo bilaabo ilaa lugaha way kulansan yihiin. Hadda ijtimaaca way kulansan yihiin, way isku yaallaan, way wada socdaan, way isku jiraan, way isku wada yaallaan. Ijtimaacees jirkaas jirkeenna wada kulansan yahay, asbaab baa u sababa, wax kala u sababa. Maxaa u sababa? Xayaatadeenna u sababa. Xayaatada haddii la waayo, jirkan wuu kala gogo'aya, wuu kala daadanaya, wuu kala daadanhayaa. Marka shaygii marka horeba joogidiisa iyo wujuudkiisa sabab kale lahaa, asagaa soo wada weeyaan. Marka wuxuu ku yidhi sababta awooddeediiba haynaysa. Sababka muxuu ahaa weye? Xayaatadii soo mahayn? Xayaatada awooddeediibaa isku haysa qofka. Haddii xayaatada waayna, wuu kala baaba'aya, wuu kala furfuranaya. Ilaahay waxaas waa ka mustaxiil. Marka faladii kii fiiri haddaba bilaalati aalad, bisababi alaalati aalad iyo asbaab. Asbaabta aalada waxaa loo jeedaa, aaladda waxaa loo jeedaa asbaab. Waladii kii bilaalati aalad iyo asbaab ay ahaatay ijtimaacuhu wada jirkiisa, wuxuu ku wada jiraba asbaab sababteedu ay noqotay. Faquwaahaa asbaabtaas sababteedii, faquwaahaa asbaabtaasi awooddeedii baa yumsiku haynaysa weeyaan. Xataa low fuqidad haddii la waayo asbaabta aaladda, haddii la waayo, tafaraqa wuu kala tegahayaa wey, kala tegayaa. Annaga hadda xayaatadeena ka waran, haddii ay joogto waan wada jirnaa, waan isla soconnaa. Haddii la waayana waan kala daadanaynaa, khalaas. Ilaahay marka waxaas waa ka mustaxiil. Ijtimaaca Ilaahay, Ilaahay joogidiisa aalad iyo asbaab kuma dhisna, oo haddii la waayana uu baaba'ahayo wey. Sifadaa sifatulmakhluuq weeye. Waanu ka soconaynaa dhee. Waladii kii haddaba wuxuu yidhi yu'lifu uu dumahayo humaagaba waqtun waqti wuxuu dumahayo, yufariquhu waxaa haddana kala geynaya waqtun aakhara, waqti kale unbaa kala geynaya, waqtun aakhara, waqti kale unbaa. Qof alle qofkii waqti daraf u noqon karo, oo hadda sideena oo kaleeto waqti baa daraf noo ah. Saacad fulaan baan ku dhex jirnaa, maalin himlaan joognaa, bil himlaan joognaa, waqti baa nagu wareegsan, sooma? Waqti marka wuxuu sidaa oo kaleeto u dumo, hadhow waqti unbaana kala geyn doono ku leeyahay wey. Waqti unbaa kala geynay. Ilaahay taas waa ka mustaxiil. Anaga hadda waqti unbaan ku dhex jirnaa daa'iman waa abadan intaan nool nahay, aakhirkeenna wagaa waqti unbaana kala geyn doono wey. Macnaha waqti unbaana kala geynhaya, waqtiga markii la gaaro aan ay noo dhammaanayso unbaa jira, aynan jiri doonin haddana unbaa jiri doonta. Maxaa loo jeedaa? Ilaahay waqti ma darfiyo, waqti Ilaahay ma weeleeyoba waka macnaha taas weeyaan. Waladii kii wuxuu kuri yuqiimuhu uu uqumay markii horeba hayruhu kayrkiisa u uqumay, fadaruuratu baahida unbaa haddaba tamasuhu taabanaysu ku yidhi. Qofkii markii horeba khalqiga unbaa la sheegahayaaye, marka horeba keyrkiisa u qumay. Annaga waxaa noo qumahaya abuurideenna, iijaadinteenna, waka arsaaqideenna, haddaba waxoo dhan annaga noo qumay, khayr baa noo qumay, Ilaahay baa noo qumay subxaanahu wa tacaala, qayuumu samaawaati walardi baa noo qumay. Qofkii marka horeba khayrkiisa u qumay, baahi baa taabanaysa ku yidhi. Makhluuq waa sida kulligii, marka horena waa loo qumay, haddana baahi baa taabanaysa. Ilaahay laakiin khayrkiina uma qumayn markii hore, baahina waa ka mustaxiil. Waanu ka soconaynaa dheh. Waladii kii haddaba alwahmu wahmi iyo malamalayn waka haddaba yadfaru bihi uu ku liibaanahayo, fataswiiru suura suuraynbaa yartaqii kor noqonaysa ilayhi asaga u kor noqonaysa weeyaan. Wuxuu ku yidhi aqligaaga wahmiga waxaa loo jeedaa malamalayn iyo dhanni, dhanni iyo waxaad malmalayn karta oo dihnigaaga ah, wixii uu ku liibaano, wixii malamalayn ay ku guulaysato oo malamalahaasi ay maaragtay intay maleeyaan, ay wax malmaleeyaan, sidaas wey. Waa sida ay wax iska malmaleyn karaan. Kan asaga ah wuxuu ku yidhi wax la suureeyuu noqonayaa. Suurayn baa muxuu ahaaye u kor noqonaya, sida macnaheed waxaa weye waa la suurayn karaa kaas. Marka Ilaahay malana kuma guulaysanayo oo waxa la malmalayn kara maaha, mana la suurayn kara wey. Marka fahmo sifooyinka makhluuqaadku sheekha kuu sheegahayaa, kadibna sifooyinka makhluuqaadka Ilahay waa ka mustaxiil. Intaan baa loo jeedaa, haa, intaasaa loo jeedaa. Waladii walkhalqu aladii walmakhluuqu aladii makhluuqii alwahmu wahmi Ay dihnu wey qalbigaaga malmalayntiisa, yadfaru bihi uu ku guulaysto oo isku liibaano, ee yatakhayaluhu uu malmalaysanayo, uu tataawinayo, fataswiiru suurayn in la suureeyo suuradaasuu leeyahay la yidhaahdo ayaa yartaqi u kor noqonaysa ilayhi. Ilaahayna waa ka mustaxiil. Wahmin Ilaahay kuma guulaysanaya, mana la suurayn karo. Waman aawaahu, waman axadkii aawaa u dumo hu qofkaasi maxallun, qofkii maxal u dumo, makaan u dumo, adrakahu waxaa haleelahaya ayna aaway waxa la yidhaahdaa ayaa haleelaysa weeyaan. Mar haddii makaan adiga uu ku koobaabo, meeshaasuu joogaa lagu yidhaahdo, ka maxaa laisku kaa weydin? Ayna unbaa lagu dhihi wey. Ilaahay marka makaanna ma koobo, aynan lama dhihi karo wey. Macnaha saas weeye. Waanu ka socon, maxaa yeele lianna ayna yusalu bihi, waxaa laisku su'aalaa can ilmakaani wey. Waman axadkii kaana uu sugnaado lahu manka jinsun, jinsi iyo jismi qofku u sugnaado, daalibuhu ay fa daalibuhu kan dalbahayo waxaa weeye mukayifun, kayfiyeyn baa dalbaysa kule. Kayfiyeyn waa nawcayn, nooc noocayn baa dalbaysa wey. Mar haddii qofku uu jinsi yeesho, de Ilaahay jinsi ma leh subxaanahu wa tacaala. Mar haddii Ilaahay uusan jismi iyo jinsi lahayna, kayfa Ilaahay laguma weydiin karo. Kayfa lama saas macnaha. Waka waman qofkii kaana lahu u sugnaado jinsun, jinsi u sugnaado, daalibuhu kan dalbahayo, ey fa daalibuhu kan dalbahayo oo daba taagan waxaa weeye mukayifun, mid oo kayfiyeynaya wey, waa Ilaahay. Waka mukayifun mid kayfiyeynaya oo mid sifaynahaya weeye, mid waka kayfiyeynahaya weeyaan. Ama Ilaahay baa hadhin haddaa rabtee mid sifaynaya oo nooc noocaynaya noocaynaya oo noociisa weydiinaya wey. Jinsi miyaa waxaan? Haa, kayfa daba taagan, see u ogyahay kayf? Waka ma dheer yahay, ma gaaban yahay? Mid ku weydiinaya su-aashaasi yaa dalbahaya weeyaan, yaaba dalbahaya. Ilaah u imo marka Ilaahay jinsina male, kayfan laiskuma weydiin karo wey, laiskuma weydiin karo wey. Inahu ina Allaha ilaah subxaanahu wa tacaala, subxaanahu nasahnaaye, laa yudiluhu Ilaahay ma hareeyo, fawqun ay culuwun korayn Ilaahay ma hareyso wey. Bimacnaa laysa fawqahu shayun, Ilaahay korkiisa shay ma jiro, shay Ilaahay hareynaya ee ka koreeya oo fawqu ah ma jirto. Waka inahu tacaala subxaanahu nasahnaaye laa yudilu Ilaahay ma hareeyo, hu Ilaahay fawqu ma hareyso wey, culuwu Ilaahay ma hareyso wey. Walaa yuqiluhu ay walaa yaxmiluhu, Ilaahay wax xambaarahayna ma jiraan. Waka walaa yuqiluhu Ilaahay ma xambaaraan taxtu wey, taxtuna ma xambaarto wey. Wakaa shay oo macnaha sufli la yidhaahdo oo hooseyn la yidhaahdo Ilaahay xambaari ma jirto. Annagu hadda sufli baana xambaarsan, maxaa yeelay arda naga hooseyso oo sufli ah ayaa na haysa oo na xambaarsan, sooma? Waka sariir ku seexo, sariir iyo macal ardeed unbaa ku haysa. Ka geedkan haddaad fuusho, wax kaa hooseeya oo geed ah unbaa adiga ku haya, soo ma? Ilaahay marka taxtu waxa la yidhaahdo oo hooseyn ah oo xambaarsan oo haysaaya ma jirto. Macnaha sidaas weeye. Walaa yuqilu ma xambaarta weeye hu Ilaahay taxtu ay assuflu hooseyn Ilaahay ma xambaarta wey. Maxaa yeelay oo Ilaahay wax wade hayaba ma jiraan weeye. Waxaasoo dhan Ilaahay carshigu ku sugan yahay iyo waxaasaa la radinaya. Walaa yuqaabilu Ilaahay ma qaabilohu Ilaahay xaddun, xad iyo soohdin Ilaahay ma qaabisho wey. Yantahi bihi uu ku intihoonayo wey. Marka yantahi Ilaahay buu ku dhammaanayo bihi, soohdinta uu ku dhammaanaya Ilaahay ma qaabisho wey. Laakiin makhluuqaadka xuduud baa qaabisha, xuduud waka xuduudun baa qaabisha weeye. Adiga noloshaada sideeda oo dhanba xuduudun baa ku wareegsan, cimrigaaga xuduud unbaa ku wareegsan, bilowgiisa iyo nihaayadiisa. Fiir adiga waka meel istaag bal, xuduudun baa kugu wareegsan, soco xuduudun, seexo xuduudun, waka ma ka baxsan adiga xuduud. Iska ilaali markaa. Walaa yuqaabilu Ilaahay ma qaabilohu Ilaahay xadun, xad Ilaahay ma qaabilahayaba. Waka Ilaahay maxduud ma aha. Waka xaggaasan kala wareegi, xagga waan kala wareegi, Ilaahay baan xadaynaya, maya, ma xadoobahayo weeyaan. Walaa yusaaximu lamana, walaa yusaaximuhu cindun wey. Walaa yusaaximu ma ciriiriyo hu Ilaahay Cindun maxal baa loo jeedaa, maxal Ilaahay ma ciriiri gelin. Adaga meel haddaad marto, waa meeshan waa waasic baan leenahay, meel kale gal sooma ciriiri wey. Marka maxal oo Ilaahay soo ciriirinaya ma jiro wey, iyo mid kale koona Ilaahay maxal male unbaa loo jeedaa. Maxal male carshi walaa gayrihi, Ilaahay maxal male. Walaa yaakuduhu, Ilaahay ma qabanayo, khalfun gadaal weeye. Walaa yaxuduhu, mana xadaynayo oo waka amaamun horeyna ma xadaynayso wey. Maxaa loo jeedaa? Ilaahay gadaalna laguma sifayn karo, horeyna laguma sifayn karo, makaan laguma sifayn karo, zaman laguma sifayn karo. Intaa unbaa loo jeeda. Marka fasaaxada iyo hade sheekha cilmiga ka batayoo waka jumlo kastaba lafdi hor oo qariiba kugu keenaya. Walaa yaakudu ma qabto hu Ilaah waka laguma xadeeyo khalfun dheh, Ilaahay gadaal laguma xadeyn karo oo gadaal buu jiraa maya. Walaa yaxuduhu amaamun, horeyna Ilaahay ma xadayso ayaduna. Ilaahay horey laguma xadeyn karo, horu kaa jiraa, walaa gayri ma wey. Walam yudhirhu, Ilaahay ma daahirinin, qablu horeynta Ilaahay uu horreeyey. Waka Ilaahay azali weeye, wax walbuu ka horreeya, soo lama dhihin? Ya Ilaahay qadiim weeye, soo lama dhihin? Qadiimnimadaasi waa horreyn, horreyntaasi Ilaahay ma daahirinin. Waka oo horreyntaba intaan la abuurin ka hor buu Ilaahay Daahir ahaa, saas wey macnaha, ka hor buu Daahir ahaa. Haddaad is dhihi lahayd Ilaahay wax muujiyey oo saan u daahiriyey, waaba horreyntii u horreeyey, waka taas ma aha. Walaa yudhiru, walam yudhir, Ilaahay ma daahirinin, qablu weeye horreyn iyo qabliyanimo Ilaahay ma daahirinin. Bal huwa Ilaahay daahirun weeye qabla wujuudi alkhalqi wa bacdahu, khalqiga helidiisii ka horba Ilaahay Daahir buu ahaa. Walam yufnih, Ilaahay ma tagsiinin oo ma baabi'inin, bacdu dambayna Ilaahay tu baabi'inaysa maaha. Annaga haddii aan sii dambayno lana dibdhigo oon cimrigeena dheeraado, waa marun baan baaba'inaa. Waa ka bacdigaas iyo baaqi ahaanshahaasaa ayaama ku baaba'inaa annaga, soo maha? Waa ka Ilaahay sidaa maaha, waqti dambe baaqi suu u noqdo baaqigaas Ilaahay ma baabi'inayo. Waka maxaa yeele Ilaahay waka waxaasoo dhan makhluuq wey, makhluuq ka hor buu noolaa, kadibna wuu noolaanayaa, Ilaahay wuu joogahayaa weeye dheh. Walam yufnihi, Ilaahay wax tagsiinaya ma jiraan, bacdu Ilaahay ma tagsiinaysa. Bal huwa Ilaahay baaqin weeye bacda wujuudi alcaalami wa qablahu dheh. Walam yajmachu, Ilaahay ma kulminin, kullun, Ilaahay kulli ma kulminin buu ku leeyahay. Annaga hadda markii oo aadaatu shamli aan isticmaalayno, shaml kulmin, soo kulli ma isticmaalno. Ka kulli qaama alqowmu kulluhum, kulludaas marka waxaa weeye qoomka bay noo koobaysaa mogta. Waa ka Ilaahay aalad lagu koobahaya ee lafdi lagu koobahaya uma sugnaanin wey, oo xagga inta laga soo raaca xagga laga soo koobaa bacda kulli maya ma dhacaysuu ku leeyahay wey. Walaa waka wuxuu ku yidhi walam yajmachu, Ilaahay ma koobin, kullu, liannahu Ilaahay waaxidun wey, kulli kulliba male, Ilaahay waaba waaxid wey. Laa yatajaza'u, Ilaahay ma jusjuzyoobay, jusjuz ma noqonayo wey. Waka walam yuujad, walam yuujidhu, Ilaahay ma ahaysiinin, kaana buu ku leeyahay Ilaahay. Waka zaman tagay oo maadi kaana maxay tahay? Kaana soo maadi ma ka Ilaahay maadi iyo waqti tegay oo Ilaahay uu ahays, Ilaahay ahaysiisay ma jirto wey. Ilaahay waqti kuma tasarufinoo waqti ma ahaysiinin buu ku leeyahay. Waga aha walam yuujid ma ahaysiinin hu Ilaahay kaana weeyaan. Kaana biithbaatiha buu lafdigani kaana la yidhaahdo thubuut bay faa'iideysaa. Kaana uu ahaaday soo ma thubuut wey. Marka Ilaahay sugnaanshihiisa iyo ahaanshihiisa, kaana macnaheedu wey ahaanshihiisa Ilaahay ma aha mid ahaysiisay wey. Sugnaanshaha Ilaahay mid ahaysiisay ma aha ee koonkan iyo waxaan makhluuqaadka la sheegi ka hor buu Ilaahay ahaa, haddana sidii unbuu yahay. Walam yuujidhu kaana saas way biihbaatihaa oka sugideedii lahu Ilaahay ay sugtay ma ahaanin fi zamani almaadi, liannahu Ilaahay mawjuudun daa'iman laa awala waka walaa aakhira liwujuudihi. Walam yufqidhu, Ilaahay ma waaysiinin laysa. Laysana Ilaahay wax la waayey laysa kama dhigin buu Ilaahay. Laysa maxay ahayd? Laysa ficil oo nafya soo mahayn, oo nafyi daati ah wata. Laysa nafyi oo caarid ah oo Zaa'ida ma wadata laysa sideedayba ficlu nafyi ku tahayba oo daatay wadataa. Marka laysa ma ahaanin soo lama dhahay, ma ahaaninta ayada oo laysa ay faa'iideynayso Ilaahay mid baabi'isay oo weysiisay ma aha wey, mid weysiisay ma aha ayuu ku leeyahay weeyaan. Ee binafyihaa nafyinta lahu laysa lagu anfiyo oo lahu Ilaahay laysa haddii lagu anfiyo taatuu Ilaahay baabi'ini maaha. Gaal baa wuxuu leeyahay oka Ilaahay maba jirba, laysa buu isticmaalayaa oo kale sooma nafyuu isticmaalayaa. Ilaahay ma jiradaas uu leeyahay tu Ilaahay wax u dhimi oo Ilaahay lagu waaye maaha oo anfoomi ma aha. Afkaad ka tiriya Ilaahay ma jiro, afkaad ka tiriye ku Ilaahay sidaa lagu anfin kara ma aha. Wa jamiicu dalika tanziihun lahu, Ilaahay waxaa weeye waa ka nasahan yahay camaa dukira. Macnaha saas unbaa loo jeedaa. Ilaahay waxaasi waa ka nasahan yahay, Ilaahay waa anfin, waa la anfin karaa, waa ka nasahan yahay. Kullu waa kulmini, waa ka nasahan yahay. Ilaahay waa la ahaysiiyey, waa ka nasahan yahay ilaa muxuu ahaaye bidaayatiha sidaa ku wadway. Wasfuhu tacaala, Ilaahay wasfigiisu, Ilaahay wasfigii iyo tilmaantiisu hee laa sifata ay laa kayfiyata kayfiya uma sugnaanin lahu wasfigaa Ilaahay weeye. Waka Ilaahay sifuu leeyahay, Ilaahay sifuu leeyahay, sifaad badan buu leeyahay. Sifooyinkiisa kayfiye ma leh. Sideedaba kayfiya Ilaahay waa ka mustaxiil. Kayfa waa taqaanaa sooma? Sidee waxaas u egyihiin, siday u yaalaan, Ilaahay waa ka nasahan. Wa ficluhu, Ilaahay ficilkiisuna laa cilata sabab uma sugnaanin lahu ficilka Ilaahay. Ilaahay ficilka uu sameeyey yafcalu maa yashaau sooma, wayaxkumu maa yuriidu. Ficilka Ilaahayna qarad iyo muraad iyo sabab uu ka leeyahay ma jirto, qarad iyo muraad uu ka leeyahay ma jirto wey Ilaahay subxaanahu watacaala wey. Walaa xaamila caleyhi, haddana ficilka Ilaahay wax ku xambaaray oo ku dirqiyeyna ma jiraan weeye. Lianna afcaalahu laa tucallalu bidalik, Ilaahay sifooyinkiisa lama cileeyo wey, lama cileeyo. Wasfuhu, Ilaahay tilmaam wasfigiisu laa sifata laa kayfiyata kayfiya uma sugnaanin. Wa ficluhu, Ilaahay ficilkiisuna laa cilata lahu, cilo uma sugnaanin oo waka qarad uu Ilaahay ka leeyahay oo gaara ma jiro wey ficilkaas. Waa fahamnay laa waka hadda wa kownuhu, Ilaahay koonkiisa ahaanshihiisa ama wujuudkiisuna laa amada gaaya male. Caqiidadii rasmiga ahayd ee culimadii hore way ku tagtay lagu lahaa, caqiidadii qayb ka mid a wey, iska ilaali. Waka wa kownuhu, Ilaahay kown Ilaahay koonkiisa maxaa loo jeedaa? Ilaahay wujuudkiisa, jiritaanka Ilaahay laa amada gaaya male wey. Lahu wakaasi koonkaasi Ilaahay wujuudkiisa gaaye male wey. Ilaahay meel uu ku egyahaa jirta male weeyaan. Falaa awala walaa aakhira lahu. Waka tanazaha, Ilaahay wuu ka nasahan yahay can axwaali khalqihi, makhluuqaadkiisa axwaashooda Ilaahay waa ka nasahan yahay. Axwaashooda waxaa loo jeedaa sifaadka khalqiga Ilaahay, sifooyinkooda oo dhan Ilaahay waa ka nasahan yahay. Waka waidaa qulta, haddii aad tiraahdo Ilaahay haddaad ku dhawaaq oogu dhawaaqdo huwa, hadda qul huwa Allah oo kalena huwa soo Ilaahay ma huwa aha Ilaahay asmaadiisa ayay ka mid tahay soo maha. Haddii aad huwa tiraaho, wakafalhaau ha'daasi iwalwaaw wowdiina khalquhu, Ilaahay makhluuqiisay ka mid yihiin, Ilaahay khalqigiisa weeye. Huwa waa damiirka Ilaahay u noqonayay wey, huwa waa Ilaahay, huwa Allaahu alkhaaliqu albaari'u huwa soo maha. Qul huwa Allaahu huwa soo Ilaahay maha. Haddaad huwa tiraahdo oo Ilaahay waa huwa aad tiraaho, waa runta, Ilaahay huwa wey, laakiin ha'da iyo wowgu makhluuq Ilaahay wey. Saasuu ku leeyahay. Ilaa xuruuf weeye mogta, xuruuftu waa makhluuq buu ku leeyahay. Huwa marka damiirkaasi macnihiisa way wax Ilaaha ah. Xuruuf haddaad maqasho Ilaahay xuruuf maaha, macnaha saas wey. Waidaa qulta haddaad tiraaha Allaha tacaala Ilaahay huwa haddaad tiraaho, falhaau iyo walwaawu khalquhu Ilaahay khalqigiisa wey. Falaa yuqaalu dalika lama dhahayo wey. Oo haddaba ha'da iyo wowga Ilaahay la dhihi maayo weeyaan. Maxaa? Lianna alxuruufa xaadithatun, Xuruuftu xaaditho weeyaan. Lima khilaafan liman baan khilaafaynaa zacama qadamaha, xuruufta inay qadiimta sheegahayo wey, qidamaha wey kaxa sheegahayo wey. Oka waanu ka soconay, waxbaan ka boodnay. Wain qulta ya waxbaan ka boodnay, waxaan ka boodnay. Meesha wax badan baan ka boodnay show. Waka tanazaha can axwaalihi khalqihi, waka laysa lahu min khalqihi mizaajun ya laysa lahu min khalqihi mazaajun. Okay, alehan soo iloobay, waxaa fiican ma arko wey. Laysa uma sugnaanin lahu lilaahi, ilaahay uma sugnaanin, min khalqihi xagga khalqigiisa mazaajun wey, dheehitaan uma sugnaanin. Ilaahay khalqiga meel uu oga egyahay uu ka dheehayo ma jirto wey. Haa, oo meesha iyo makhluuqaadka ilaahay waa iska dheehan, meesha waa iska shabihi la dhihi ma jirto weeyaan. Khilaafan liman qaala weeyaan bilxuluuli, xuluul sheegay weeyaan, isdhexgal uma sugna, meel iskama dheehayaan weeyaan. Gaalada yaa waxay leedahay xuluul iyo masaaj bay qabaan, xuluul iyo masaaj, sida hadda Nebi Ciise oo kaleeto ilaahay baa ku dhex jiray leeyihiin, masaaj waay, ilaahay baaba Nebi Ciise ku dhex jira. Markaad Nebi Ciise aragto ilaahayna waa ku dhex jiraa bay leeyihiin, kama maqno. Waga waa xuluulkii weeye. Waxaa siin haddee waxaa dabeecada ka din yeesho, dabeecada ka din yeesho hadalkoodii weeye. Laysa lahu min khalqihi masaajun weeye. Kow low walaa fii ficlihi cilaajun, walaa lahu ilaahayna uma sugnaanin fii ficlihi ilaahay ficilkiisa cilaajun, waka uma sugnaanin buu ku leeyahay la tacaalid wey. Ilaahay ficilka wuu falay, wuu sameeyey, wuu abuuray lagu leeyahay, la tacaalid ma aha. Inta aalad la qaato, asbaab iyo waqti la geliyo, waka wixii lala tacaalo yaa cilaaj la yidhaahdaa. Waka la tacaalid uma sugnaanin dheh. Macnaha wamaa lahu minhu min dahiirin, ilaahay kaalmo uma sugnaanin weeyaan. Maxaa yeelay inamaa qowlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuunu baas. Wax lala tacaalayo oo lala rafaaday ma aha wey. Baayanahum ilaahay wuu khilaafay, hum khalqiga wuu khilaafay, biqidamihi horrayntiisuu ku khilaafay, kamaa sida baayanuu khalqiga ay u khilaafeen hu ilaahay bixuduudihim soo darintooda ay ugu khilaafeen. Ilaahay makhluuq mar walba way iskhilaafsan yihiin, tiibuu haystaa weli kulli arrimahan saasay ku saabsan yihiin. Ilaahay makhluuqu inay iskhilaafsan yihiin yaa laga sheekeynayaa. Horta ilaahay wuu khilaafay, baayana ilaahay wuu khilaafay, wuu ka fog yahay, wuu khilaafay hum makhluuqaadka khalqigiisa. Waka muxuu ku khilaafay? Biqidamihi horrayntiisa ayuu ku khilaafay, kamaa baayanuu makhluuquna say u khilaafeen hu ilaahay bixuduudihim soo darintooda ay u khilaafeen wey. Bal bijamiici sifaatihim wey, xuduud keli maaha, sifooyinkooda dhan bay ku khilaafeen. Madaahib baas oo waxaasi daldal hayaa jir sheekh uu diidan yahay yuu ku radinayaa wey. Wain qulta haddii aad tiraaha marka haddaan soo gaaran sooma maya weli waxbaa noo dhiman. In qulta haddii aad tiraahdo weeye mataa wujida ilaahay goormee la helay. Wain qulta haddii aad tiraahdo isweydiiso mataa goormee ilaahay goormee buu ahaaday wey. Waka goormee wujida ilaahay la helay haddii lagu weydiiyo ama adiga isweydiiso, faqad sabaqa waxaa hormaray kownuhu ilaahay ahaanshihiisiba alwaqtaa ka hormartay wey. Mataa waqti bay tilmaamaysaa ogow, mataa darfiyo weeye, ismu shardi oo waxaa weeye darfa soo maha. Waka marka ilaahay goormee buu ahaaday haddii aad isweydiiso waqtiga aad isweydiinaysaba ilaahay wujuudkiisaa ka horreeyey. Marka wujuudka hadduu horeeyo goormee waqti aad isweydiinaysaa? Waqtigii asagaa abuuray wuu dambeeyey, marka asagaa abuuray waqtiga. Xigmada meesha ku jirta faham. Wamataa qulta haddaad istiraahdo wey, in qulta haddii aad tiraahdo mataa wujida allaha ilaahay la helay, faqad sabaqa alwaqta waqtiga waxaa ka horreeyey kownuhu ahaanshihiisa wey, ay wujuuduhu wujuudkiisaaba waqtiga ka horreeyey. Marka falaa yuqaalu mataa wujida lama yidhaahdo weeye. Waa ka waa in qulta haddii aad tiraa haddana ilaahay huwa haddaad tiraaho Falhaau ha'dii iwalwaawowgii khalquhu ilaahay khalqigiisa wey. Xuruufta ilaahay ma aha, xuruufta waxaa weye ilaahay khalqigiisa weeyaan. Waka hamoodin marka ha'dii wowga inay ilaah yihiin ma aha, waa ka khalqi ilaahay waa kuwaas. Faqad taqadama maxaa kale? Wain qulta haddaad tidhaaho ayna dheh, ayna wujida, haddana ilaahay goormee la helay haddaad tidhaahdo, ayna makaankee baan rabaa. Ayna ma ogtahay makaan baa laisku weydiiyaa, mataana zaman baa laisku weydiiyaa. Wain qulta haddii aad tidhaaho weeye ayna xaggee wujida u ahaaday ilaahay, xaggee ilaahay laga helaa, xaggee buu ahaaday haddaad isweydiiso, waka faqad taqadama almakaana, makaanka waxaa ka hormaray wujuuduhu, faacilka wujuuduhu wey. Ilaahay wujuudkiisaba makaanka aad sheegi ayna aad leedahay wujuudka ilaahay baaba ka horeeyaba wey. Marka falaa yuqaalu ayna wujida ilaahay lama yidhaahdo wey. Ayna makaan baa laisku weydiiyaaye, makaankana xaadith weeye. Marka ilaahay sidiisaba shay xaadith ah, ilaahay shay xaadith ah laiskuma weydiiyo subxaana wa tacaala. Hadda ayna iyo waxaasoo dhan carshigaa soo geli. Marka ilaahay carshiga ku sugan yahay haddaad tiraa carshigu ayna waxyaabaha laisku weydiiyo lamid yahay, makhluuq weeye, makhluuq weeye. Marka ilaahay carshiga markuu abuuray kadib buu u baahday, haddana isagaba abuuray ma aha sidaas weye. Falxuruufu wuxuu ku yiri sheekha, xuruufta aayaatuhu ilaahay aayadihiisa weye. Qur-aankaba ka soo qaad, xuruuftan carabiyada ah ilaahay aayadihiisa weeye. Ay dalaalaatuhu, ilaahay dalaa'iluhu baan rabaa, ilaahay dalaa-ishiisa wey. Almunazalati calaa lisaani nabiyihi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waa ka qur-aanka iyo wixii lamid ah xuruufta aad arkayso, xuruuftaasi waa aayadihii ilaahay weeye. Waka aayadihii ilaahay ilaahay loo daliishanayay weeye. Wamacrifatu wawujuuduhu miya, wawujuuduhu ilaahay wujuudkiisana ithbaatuhu ay dalaa'ilu ithbaatihi weeye. Ilaahay dalaa-isha sugaysa ayaa ilaahay wujuudkiisa wey. Ilaahay wujuud buu leeyahy sooma, faallahu mawjuudun qadiim sooma. Fawujuuduhu ilaahay wujuudkiisa ithbaatuhu ay iqaamatu ladilati, adilada oo la oogo wey, calaa hubuutihi ilaahay sugnaanshihiisa adilada lagu oogo ilaahay wujuudkiisa kaas weeyaan. Walcilmu garasho wey biwujuudihi la garto wey. Wa macrifatuhu ilaahay macrifadiisu maxay tahay? Barashada ilaahay maxay tahay? Tawxiiduhu keliyeelidiisa weeye. Lianna man lam yuwaxidhu baan rabaa, ilaahay ninkaan waaxidin lam yacrifhu ma garanin. Ilaahay barashadiisu waa waxaa weeyaan keliyeelidiisa weeye. Wa tawxiiduhu ilaahay tawxiidkiisuna, ilaahay keliyeelidiisu maxay tahay? Tamyiizuhu ilaahay oo laga sooco wey min khalqihi. Markaad ilaahay makhluuqaadka ka fogeyso tawxiidkaas, tawxiidka ilaahay markaa unbaad haystaa wey. Lianna man lam yumayizhu canhum, makhluuqaadka ninkan ilaahay ka soocin, lam yuwaxidhu ma waxidin wey. Maa tasawara fi lawhaami fallaahu bikhilaafi maa tusawira waad dhihi kartaa, qof u shaqla ma jira mise tusawira, tusawira majhuul. Maa tusawira wixii lagu suureeyo fi lawhaami dihniyaal iyo malamala qalbiga loo jeedaa, qalbiga wixii lagu suureeyo fa huwa ilaah bikhilaafi, kaasi ilaahay wuu khilaafsan yahay. Marka waxa qalbigaaga uu soo suureyn karo waa makhluuq. Marka ilaahay uu qalbigaada kuma suureyn kartid, halaag weliba khatar ah halis ah yaa ku jira halkaasi wey. Shaydaan baa halkaa kula aadahaya. Hadduu shaydaan halka kula aada ilaahay suureyntiisii iyo waxaas hadduu kula aada, acuudu billaahi dheh, ka jeesa arrinta ayada, ka jeedso dheh. Wamaa tusawira wixii la suureeyo fi lawhaami fi ladhaani dheh, qalbiyaalo caqliyaalo wixii lagu suursuureeyo fahuwa ilaahay bikhilaafihi mid khilaafsan weeye. Kayfa yaxullu bihi maa minhu badaa bukur sheekh, kayfa sideebaa yaxullu ilaahay uu u degahayaa wakamaa shay waka bihi maagaba badaa daahiray minhu min allah xagga ilaahay ka daahiray, wax duhuurkiisa imaashihiisa iyo xagga ilaahayba ka ahaaday, ilaahay seebuu muxuu ahaaye u degahayaa carshigii wixii lamid ah way mugta.
Carshigu xagee buu ka ahaaday? Carshigu xag Ilaahay buu ka ahaaday subxaanahu wa tacaala. Kayfa sidee buu yaxullu Allaahu, Ilaahay see buu u degahayaa, u duldegahayaa? Kayfa sidee buu yaxullu Allaahu, Ilaahay u duldegahayaa? Maa shay bihi maagaba badaa daahiray minhu min Allaahi wey, xagga Ilaahay ka daahiray wey, waxa Ilaahay xaggiisa ka yimid sidee buu u duldegi karaa Ilaahay marka oo min alxawaadithi ka mid ah wey. Ow yacuudu, kayfa sidee buu yacuudu Ilaahay oogu noqonayaa? Kayfa sidee buu yacuudu ugu noqonayaa? Faacilkeeda wuu soo socdaa. Ow misna kayfa sidee buu yacuudu ugu noqonayaa ilayhi ila Allah, xagga Ilaahay, maa ey shay-un shay sidee buu xagga Ilaahay ugu noqonayaa? Shaygaasoo huwa shayguba ansha ama shaygaasoo huwa Ilaahayba anshaahu shayguu abuuray weeyaan. Oo minhaa makhluuqaadkii ka mida. Ilaahay seebuu markuu abuuray kadib shay isaga uu abuuray haddana ugu noqonaya? Waa ku fadhiyaa iyo waa ku sugan yahay iyo waa ka loo dhihi karaa carshigii oo kaleeto. Ow kayfa sidee buu yacuudu uu ugu laabanayaa ilayhi ila Allah, xagga Ilaahay sidee buu ugu laabanayaa maa shay waka shay maagaasoo huwa Ilaahayba ansha'a uu abuuray weeye, ansha'ahu Ilaahay uu abuuray weeye, oo minhum khalaa'iqda ka mida weeye. Wa huwa tacaala laysa maxalan maaha wey lilxawaadith. Waka Ilaahay xawaadithu maxal uma aha. Laysa huwa maxalan lilxawaadithi macnaha waka laa tudriku labsaaru wa huwa yudriku labsaara wey. Hadda aragga iyo aragtidu Ilaahay baa leh, Ilaahay baa abuuray. Abuurkaasi Ilaahay asaga abuuray indhahan iyo waxaan intay laabtaan haddana say Ilaahay u arki karaan? Intay Ilaahay u arki karaan? Ma arki karaan. Fi dunya baa laga hadlaya oo aakhira maaha. Aakhira Ilaahay indhahan awood kale u siin doonaa, awood ay ku arkaan Ilaahay ay ku arkaan ayuu Ilaahay siin doonaa indhahan. Waka ilaan dalaa-ishii dhan baa caddaynaysa, Qur-aankii, axaadiistii kulli bay caddaynayaan wey. Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira. Waka rabbigooday fiirinayaan, ilaa rabbihaa naadira. Laakiin adduunka markii la joogo Ilaahay wuxuu abuuray asaga un abuuray, intay laabtaan haddana Ilaahay see Ilahay kuma laaban karaan buu kuleeyahay, ma arki karaan oo kale. Waga makhluuqiisa oo dhan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay intay ku noqdaan Ilaahay maxal uma noqonayo wey. Sharax haddaad haysato aada u raacraac, aad u fiirfiiri wey. Ow yacuudu, kayfa yacuudu sidee buu u laabanayaa ilayhi ila Allahi, xag Ilaahay sidee buu ugu noqonayaa maa shay huwa Ilaahayba ansha'ahu Ilaahay abuuray oo bilaabay wey, oo minhaa khalaa'iqda ka mid ah weeye. Laa tumaaliquhu Ilaahay ma aragto alcuyuunu indhuhu Ilaahay ma arkaan buu ku yiri sheekha, indhuhu Ilaahay ma arkaan weeyaan. Walaa tuqaabiluhu dunuunu malayaalna Ilaahay ma qaabilaan. Laa tumaaliquhu, laa tumaaqiluhu, laa tumaaqiluhu sooma, laa tumaaqiluhu sooma, ya ta sooma, ya laa tumaaqilatu ah, ya laa tumaaqiluhu baa igu taalanay. Hada may fiicantan waan isleeyahay. Laa tumaaqilu ma aragto hu Ilaahay waka alcuyuunu indhuhu Ilaahay ma arkan, ya ka sax sooma. Hada may fiicantan leh. Marka waxaa tumaaqilu, maaqiladu wuxuu ujeedaa almuqla. Muqla maxaa la yidhahdaa? Bu'da, isha bu'deeda, isha kuuskeeda sa muqla la yidhahdaa, muqlatul cayn. Marka muqladaas saasuu ku leeyahay, isha kuma arkayso uu Ilaahay. Ishaa wareegsan oo bu'da la yidhaahdo oo muqlada la yidhaahdo Ilaahay laguma arkaayo. Waa kaa laguma arkaayo weeyaan. Muqlada waa saas, bimacnaa waxay kugu dhib yar tahay oo macnaha uu saxka ku yahay Laa tumaaqilhu, laa taraahu, Ilaahay ma aragto, alcuyuunu, indhuhu Ilaahay ma arkaan. Ha, marka muqladii isha bu'deeda kuuskeeda ahayd buu ficil kaaga dhigay. Laa tumaaqilhu, maaqala yumaaqilu tumaaq, ficil buu kaaga dhigay. Ha, ficil kaaga dhigay wey. Waad ogaatay Ilaahay in laguma arko markuu kuleeyahay waa adduunka iyay ku dafin arrintaas. Aakhira waa la arkayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi walaa tuqaabiluhu, Ilaahay ma qaabisho, addunuunu, malayaal Ilaahay waa shukuuk wey. Ilaahay toos baa loo yaqiininaya marka la rumaynaya, waa la rumaynaya, yaqiin baa lagu rumaynaya. Mala mala iimaan ma noqonayso. Ilaahay wax mala mala iyo dhani la qaabilin kara maaha. Taa maxaa yeelay haddii Ilaahay waan malaynaya Ilaahay inuu jiro, aniga waan malaynaya haddaad tidhaa, gaal unbaa tahay weli. Ha ha, Ilaahay sifooyinkiisa saasaan u malaynayaa hadday kaa joogto mala un, mala iimaan laguma gaaro wey. Marka Ilaahay dunuun iyo mala ma qaabisho ku yidhi weeyaan. Qurbuhu, Ilaahay dhowaanshihiisa oo min cabdihi, addoonkiisa uu u dhowaanayo, karaamatuhu, Ilaahay karaamayntiisa wey, lahu, addoonku karaameeyo wey. Qofkaas Ilaahay waa u dhow yahay haddii lagu yidhahdo, macnaheed maxaa loo jeedaa? Qofkaasi Ilaahay wuu karaameeyaa loo jeedaa. Marka dhowaanshahani zamaanina ma noqon karto, makaanina ma noqon karto weeyaan. U fiirsa marka, qurbuhu, Ilaahay dhowaanshihiisu addoonku u dhow yahay, karaamatuhu, Ilaahay karaamayntiisa wey, lahu, addoonku karaameeyo. Wa bucduhu, Ilaahay ka fogaanshihiisana, canhu, addoonku uu ka fog yahayna, ihaanatuhu, Ilaahay ihaanayntiisa weeyaan, lahu, addoonku u ihaanaysta wey. Hadduu gaalkii wixii lamid ah Ilaahay uu ihaanaysto, waa ka fog yahay wey. Fogaanshahana ihaana loo jeedaa, saa u faham dhe. Culuwuhu, Ilaahay sarrayntiisa, alcaliyu alkabiir iyo alcaliyu alcadiim baad arkaysaa, mogtahay. Culuwuhu, Ilaahay sarrayntiisii korrayntiisu waxaa weeye min gayri tawaqulin, korrayn oo makaana la'aantii weeye. Min gayri tawaqulin, korrayn la'aantii weeye. Ilaahay waa korreeyaana waa lagu leeyahay, haddana ma korreeyaa lagu leeyahay. Macnaha korraynta Ilaahay waa macnawi, waa macnawi. Mid korrayn oo sida cirka haddaan u fiirinayna waa ka kor loo fiirinayo ma aha weeye. Ay min culuwi makaanin dheh, makaan korrayntiisu maaha Ilaahay korrayntiisa weeye. Wa majii'uhu, Ilaahay imaanshihiisana, Ilaahay wuu imaaday, wajaa rabbuka iyo waka aha nabiga Ilaahay baa soo degahay iyo yanzilu rabbuna, miyuu xadiidka yanzilu rabbuna iyo imaanshaha Ilaahay maxaa loo jeedaa? Majii'uhu, Ilaahay imaashihiisa, amarkiisa iyo fadligiisa iyo waxaasaa loo jeedaaye. Min gayri tanaqulin, guurid la'aan buu ahaaday. Ilaahay meel buu ka soo guurayaa, meel kale u guurayaa ma aha. Ilaahay majii'iisu waa min gayri tanaqulin, guuris la'aan weeye. Walaakhiru waaldaahiru waalbaatinu weeye. Walaakhiru wahwa Ilaahay huwa alawalu miya, huwa Ilaahay alawalu, Allaha horeeye weeye, qabla kulli shayin bilaa bidaayatin, shay walba hortiisu Ilaahay awal yahay, meel uu ka soo bilowdayna bidaaya male. Walaakhiru wahuwa Ilaah alaakhiru, kan dambeeye wey, bacda kulli shayin, shay walba markii uu baaba'o Ilaahay baa kasii dambeeya, bilaa nihaayatin, nihaaya la'aan wey. Waaldaahiru, Ilaahay kan muuqdo weeye, biladillati calayhi, adilada asaga tusinayso ayuu Ilaahay ku muuqdaa. Waalbaatinu, Ilaahay kan baatinka ah ee qarsoon wey. Muxuu ka qarsoon yahay? Can idraaki alxawaasi, xawaasta khalqiga inay haleesho, isha iyo waxyaabahaas inay haleelaan, Ilaahay waa ka qarsoon yahay weeyaan. Alqariibu, Allaha kii dhow wey, Ilaahay waa dhow yahay, inahu qariibu mujiibun, soo maahayn? Allihii dhow weeyaan, bikaramihi, Ilaahay deeqdiisu ku dhow yahay. Markii uu rabo inuu wax ku siiyo, Ilaahay kaama fogo weeyaan. Albaciidu, allihii fog weeye, biihaanatihi, sida tii hore weeyaan, qofku Ilaahay ihaaneeyo waka waa ka fog yahay wey. Allihii fog weeyo, biihaanatihi buu Ilaahay ku fog yahay wey. Alladii, Ilaahay kii weye, laysa ka mithlihi, asaga wax lamid ihi, shay-un, shay aan jirin wey. Laysa shay-un, shay uusan ahayn, ka mithlihi ay mithlahu, asagoo kale wey. Wa huwa Ilaah asamiicu, Allaha maqlo weeye, limaa yuqaalu, albasiiru, Allah arka weye, limaa yufacal.
Arrintaa way hormartay buu ku leeyahay. Qaala Alimaam Alqushayri wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Abaa Xaatim baan maqlay buu yidhi, Asajistaaniy yaquulu, xaaluu leeyahay, sanad buu tirinayaa: samictu, waxaan maqlay, Abaa Nasrin Aduusiy Asaraaji ayaan maqlay buu yidhi, yaxkii, xaaluu ka xikaayoonayo oo ka warramaya, can Yuusuf ibni Xuseen qaala wuxuu yidhi weeyaan, yaxkii asagoo ka xikaayoonaya, can Yuusuf ibni Xuseen waka asagoo ka xikaayoonaya weeye. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi buu leeyahay: qaama rajulun, nin baa istaagay, nin ayaa istaagay, bayna yaday Dhinuun Almasriy, ninkii la odhan jiray suufiga weynaa Dhinuun Almasriy, ninkii la odhan jiray hortiisu nin soo istaagay. Faqaala deedna rajulkii wuxuu yidhi: akhbirnii Dhinuunow, ii waran, ii sheeg ama iiga waran, cani tawxiidi, tawxiidka, maa huwa, wuxuu yahay. Faqaala Dhinuun wuxuu yidhi: huwa, tawxiidku, marka tawxiidka lagu fasirayaa, ninba wuxuu ka yidhi baa lagu fasirayaa. Huwa, tawxiidku, an taclama, inaad ogaato, barato wey, anna qudrat Allaahi tacaala, Ilaahay qudradiisa, fil ashyaa'i xaal ay tahay, bilaa masaajin, dheehid la'aan inay tahay inaad ogaato. Ilaahay qudradiisu wax alle wixii hadda uu iijaadinayo ayay ku tacalluqaysaa. Marka ay ku tacalluqayso ee fil ashyaa'i ay tahay bilaa masaajin inay tahay wey, dheehid la'aan. Marka cirka markii la abuurayay, qudrada Ilaahay cirkay dheexday oo way istaabanayeen, ama way ku dhex jirtay, ama koray ka saarneed, ama hor iyo gadaal dhinac un bay maaragtay ka taabanaysay ma aha arrintu. Qudrada Ilaahay iyo waxaan iyada muxuu ahaaye ay karayso ay abuurayso, taasuu ku leeyahay wax misaaj leh. Misaaj waxaa adiga hadda maradaada misaaj baa idinka dhexeeya, misaaj ayaa idinka dhexeeya. Sidaa oo kale maaha, sidaa oo kale maaha wey. Maxaa yeelay waxa adiga qalbiga kusoo dhacaw arrinta Ilahay way khilaafsan tahay. La soco, wax dheehid la yidhaahdo uma sugnaan. Saas yiri Sheekh. Tawxiid waxaa la yidhaahdaa huwa an taclama, inaad ogaato weeye, anna qudrat Allahi tacaala fi lashyaai xaal ay tahay bilaa masaajin inay tahay weeye. Kow, wa suncuhu, hadalkii uu sii wataa, Ilaahay sancadiisa iyo farsamadiisu, lil ashyaa'i uu farsamaynayana, bilaa cilaajin, la tacaalid la'aan inay ahaatay wey. Ilaahay markuu wax abuurayo oo wax sancaynaya la tacaal, anagu marka wax samaynaya waan la tacaalnaa, soo ma? Waan la dhididnaayo, aalad iyo asbaab iyo waqtigan ku bixinayo. Waka miiska yar haddii la samaynayo maanta dhan baa lala daba gadoomayaa. Cilaaj waa saas ma jirto. Marka Ilaahay markuu abuurahay cilaaj ma aha, kun fayakuunu bes. Ha inuu waxaan samaynayo oo wax isku keenahayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka Aadam dhoobaa laga abuuray oo tu midab leh, tu saas leh, tu saas leh, tu marka leeyahay inuu Ilaahay dhoobta intuu soo qaaday, to madow kale soo qaaday, tu guduudan soo qaaday, tu cad soo qaaday, tu isku dardaray, isku dhoobay, la malmalaa ma aha saas. Waa ka Aadam kun fayakuunu, carradana ayadaa iska imaanaysa, waka ruuxdana way imaanaysaa, waka suuraddanna way imaanaysaa, kun fayakuunu, waka waaba ahaaday buu. Waka anaga laakiin markaan wax soo suuraynayno, waa dhowdaa keen baan leenahay, wada kaa keen, taa inta kaga soo dheji maya, meeshan ka yaree, inta waxoogaa ku dar, waka malaas sin cilaaj taasaa la yihahdaa. Ilaahay waxaas waa ka mustaxiil buu ku leeyahay subxaanah. Ilaahay waxaas waa ka mustaxiil, ogow. Haddaba muxuu ku yidhi? Wa suncuhu, Ilaahay sancadiisu, lil ashyaa'i uu samaynayana, ogow, bilaa cilaajin, la tacaalid la'aan bay ahaatay weeye. Wa cilatu kulli shayin, shay walbana ciladiisu, suncuhu, samayntiisa un weeye. Cilada wuxuu u jeedaa qarad, macnaha Ilaahay makhluuqiisa muraad iyo qarad buu ka leeyahay, dan gaar ah oo asaga anfacaysu Ilaahay ka leeyahay maaha. Waka shay walba ciladiisa ma rabtaa iyo sababkii loo sameeyey, ciladii loo sameeyey waaba samayntiisa bes ah, samayntiisa un wey. Wagaadha meel kale ba u raadini wey. Walaa cilata, cilana ma leh, lisuncihi, Ilaahay sancadiisana cilo male weeye, liannahu munazahun can alaqraadi kamaa mara weeye. Walaysa, ma ahaanin, Fi samaawaati alculaa, samooyinka sare, walaa fi lardi sufla, fi laradiina sufla, ardooyinka hooseeya ma ahaanin mudabbirun maamule, maamulahaasoo hayrullah, Ilahay keyrkiisa og oo ka axad kaloo maamule oon Ilaahay ahayn ma jiri weeye. Waa linfiraadi, tawxiidkay kamid tahay gooda tawxiidka. Waka wa kullu maa shay dhammaantii maagaasoo tasawara uu suuraystay ama tusawira la suureeyey fii wahmika, adiga wahmigaaga iyo malahaaga lagu suureeyey, faallaahu Ilaahay bikhilaafi daalika, arrinkaasuu khilaafsan yahay, arrinkaas ayuu Ilaahay khilaafsan yahay. Wax alla wixii adiga wahmigaaga iyo dihnigaaga lagu suurayo Ilaahay wuu khilaafsan yahay. Wa qaala Aljunaydu, Imaamu Aljunaydi wuxuu yidhi, sayidu daa'ifati weeyaan, cilman wa camalan wa xaalan ayaa la yidhahdaa, cilmi iyo camal iyo karaamo intaba qoladan suufiyada imaamkoodii haddii la idlaaqo Imaam Aljunaydi wey. Wax badan buu diintana dee waxaa weye diinta hogaamiyaasha islaamka waa weyn buu kamid ahaa weyne. Wamalikun wasaa'iru ala'ima, muxuu yidhi Imaam Ibraahim Alaqaani Jawhar Tawxiidka soo mahayn? Wamalikun wasaa'iru ala'ima, wamalikun wasaa'iru ala'ima, kada Abulqasim hudaat lumma, kada Abulqasim hudaat lumma, waka hudaat lumma wey. A'imadii afarta ahayd buu daba dhigay sheekhaas. Wa qaala Aljunaydu, Junaydi wuxuu yidhi: atawxiidu, Ilaahay tawxiidkii iyo keliyeelidiisa, cilmuka, adiga ogaanshahaaga weeye, ay tasdiiquka, adiga rumayntaada weeye, iyo wa iqraaruka, adiga qiraalkaaga weeye, ay nudquka, adiga ku dhawaaqaaga weeye. Maxaad rumayn ood ku dhawaaqay? Biana Allaha, Ilaahay, fardun, keliya inuu yahay. Horta rumee xagga qalbiga kuna dhawaaq Ilaahay inuu fardi yahay wey, fii azaliyatihi, azalnimadiisa inuu keligii ahaa wey, laa thaaniya, mid labaadna aan ahaanin, macahu, Ilaahay maciise wey, walaa shay-un, shayna uusan jirin, yafcalu, fali kara, ficlahu, Ilahay ficilkiisa. Ilaahay waxa uu samaynaya sida khalqiga oo kaleeto cid fali karta inaysan jirin. Tawxiidkay ka mid tahay, tawxiidkay ka mid tahay wey. Waad ogaatay. Wa qaala Abu Cabdullaahi wuxuu yidhi wey, wa qaala Abu Cabdullaahi, aan iska qisooyinkan iyo culimada maaragtay aqwaashooda loo laga soo xikaayoonaya u badan tahay iyo cashar ku badan yahay, aan ka soconayna insha Allah, ma si adka. Wa qaala Abu Cabdullaahi, Abu Cabdullaahi wuxuu yidhi, Moxamed ibnu Khafiifin ahaa: aliimaanu, iimaan buu fasiraya, fiir yuu caddaynaya. Aliimaanu, iimaan waxaa la yidhaahdaa tasdiiqu lquluubi, quluubta rumaynteedaa la yidhaahdaa, bimaa shayna ay rumeeyaan, aclamahu alxaqu, Allah xaqa uu ogeysiiyey, uu baray weeye. Wixii Ilaahay uu ogeysiiyey oy rumeeyaan baa la yidhahdaa. Wa bimaa jaa bihi nabiyu sal Allahu alayhi wasalam can ilxaqi tacaala, Ilaahay uu kala yimid nebigu oo min alguyuubi, cilmulghaybiyaala ah, oo Ilaahay u ogeysiiyey quluubta oo rumaysaa la yidhaahdaa. Saasuu asaga ku fasiray iimaan. Wa qaala Abulcabaas wuxuu yidhi haddaba Alqaasim Assayaariyi ninka la yidhaahdo, cadaa'uhu, Ilaahay cadihiisa, siismihiisa, asna siismuhu caddaynaya. Fiiri, Ilaahay siismihiisa waxaa la yidhaahdaa calaa nawcayni dheh. Cadaa'uhu, Ilaahay siintiisu, calaa nawcayni, laba nooc bay ahaadeen weeye. Waka karaamatin bedel karaamatin calaa karaamatin, karaamo weeye mid, iyo wastidraajin calaada damkada. Waka cadaa'uhu, Ilaahay cadihiisa, calaa nawcayni, laba nooc bay ahaadeen. Karaamatin bay ahaatay ka bedel karaamatin, karaamo weeye, wastidraajin, sabaan sab. Labadaasaa siismada Ilaahay u kala baxdaa. Maxaa la kala yidhaahdaa? Famaa abqaahu, Ilaahay wuxuu baaqi yeelo, calayka, adiga kuu baaqi yeelo oo Ilaahay uu kuu daa'imo, fa huwa karaamatun, kaasi karaamo wey. Wax inti lagu siiyo aan laga qaadin oo lagu baaqi yeelo karaamo weeye. Wamaa azaalahu, Ilaahay wuxuu kaa zuuliyey, humaagaba, canka, adiga xaggaada uu kaa zuuliyey, fahuwa kaasi istidraajun, sawaansab weeyaan, sawaansab wey. Shayga intaa lagu siiyey markaad adigu isla kibirtay, isla weynaatay, cujbi samaysay, kadib marka edeb darradaada la arkay lagaa qaaday, Karaamo lama yidhahdo wey, waxaa la yidhaahdaa istidraaj ayaa la yidhahdaa wey. Faqul waxaa tidhaahaa ana mu'minun, aniga mu'min baan ahay insha Allahu dheh. Haddii lagu weydiiye adiga maxaa tahay, haddii lagu yidhaahdo waga war aniga mu'min baan ahay insha Allah ku dar, saasuu kuley sheekh. Ee ha dhihin ana mu'minun xaqan, aniga mu'min dhab ahaan ahay iyo waga xoogaa insha Allahu barakayse ku dar wey. Marka insha Allahu waxaa loo keenayaa tabarugaa loo keenayaa, ma aha mashiicada Ilaahay lagu xiraya maaha, oo waxa aadan hubin ood shaki ka qabto, waxaa sidaas buu, waxaa sidaa wey insha Allah haddaad tiraa mashiicadaad ku xidho waga waxa la ogol yahay jira, laakiin islaamnimada iyo mu'minnimada lama ogolo. Haddaad iimaankaagaba aadan hubin ood mashiico un ku xirto, gaalnimo weli waa taagantahay, ma aan soo dhaafin gaalnimo weli. Aniga mu'min baana insha Allah, macnaha isma hubi haddaad ka wado, islaamnimadaba ma aadan soo gelin markaas. Laakiin hadda insha Allah dhe sheekh kuleeyahay tabarrug wey. Waa tii nabiga lagu yidhi oo kaleeto, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa yashaa Allah, ilaa yashaa Allah. Tabarrug wey marka, tabaruku weeye. Waxaa tidhahaa buu kuleeyahy faqul ana mu'minun insha Allahu dheh, kamaa warada sida ka soo aroortay can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu. Markaad insha Allahu aada leedahay maxay tahay? Nadran ila alcaaqibati almajhuulati wey, ciribta dambe oo majhuulka laga yahay, waxaad arrintaada ku dhammaan doonto ma ogid wey, saasaad ka wadaa. Laa ila alxaalati araahinati, xaaladda hadda taagan yaan iimaankayga hubina insha Allah kama wadid weeyaan. Ow ilaa kamaali liimaani, iimaanka kamaalkiisa yaadan ogeyn waa dhici kartaa. Laa ilaa aslihi, iimaanka asalkiisan insha Allahu leeyahay ma aha. Waka aw ricaayatan liladabi bidikri illahi tacaala, waxaad aadaabta ilaalinaysaa dikriga Ilaahay weeye, haddii kale gaal baad noqonaysaa. Wa Abulqaasim Sayaari wa Abulcabaas Asayaariyu, Imaamu Qushayri wuxuu yidhi ninkan Abulcabaas Asayaari la yidhi waka haada oo kan ah kaana sheekhu waqtihi, waqtigiisa sheekhiisu ahaa, sheekh asaga wey, sheekhiisa waqtigiisa ninkii sheekh ahaa laga dambeeyey laga daba dhacay buu ahaa. Qaala imaamu wuxuu yidhi haddaba samictu waan maqlay alustaad Abaa Caliyin baan maqlay Addiqaaqi. Meeshaan muxuu idin qoraya? Waa Abulcabaas Sayaari, muxuu idin qoraya? Ya kaana shaykhu waqtigiida matni miya? Ya aniga da sharax unbaan isaga dhigtay, laakiin macnahan baa igula fiicnaaday. Matni iyo ma aha, ani sharax buu ii yahay, sharax buu ii yahay. Kaana shaykhu waqtihi, deedna samictu ustaad soma. Marxaba, kutubo kala duwan haysashadoodu way fiican tahay, waa la isku saxanayaa. Wa Abulcabaas Asayaariy ninka la yidhaahdo haada oo kana kaana sheekhu waqtigii buu ahaa. Muxuu jeeda hadalladan hadda uu leeyahay hadda isaga u dambeeyey mogtahay? Cadaa'uhu nawcayni karaamatun waistidraaj, famaa abqaahu calayka fahuwa karaamatun, wamaa azaalahu canka fahuwa istidraajun. Faqul leh anaa mu'minun in shaa Allah. Hadalkaas isagaa iska lahaa sheekh isagaa. Marka wuxuu ku leeyahy ninkan hadalkan waa weyn ku hadlay, nin wuxuu ahaa waktigiisa sheekhiisa ayuu ahaa, nin weyn buu ahaa. Hadalkaasuu kugu jeclaysiinayaa oo kugu dhajinayaa weeyaan. Ha waad ogaad hadduu hadalkaada qariib qariib kula yar noqday, aa ninkan in la fududaysan kara maaha. Kaana wuxuu ahaa sheekhu waqtihi buu ahaa dheh. Qaala wuxuu yidhi haddaba Imaam Qushayriy wuxuu yidhi samictu waan maqlay buu yidhi alustaad Abaa Caliyin Alxasan bin Cali ninkii ahaa ayaan maqlay buu, waa sheekhiisa weeye, raximahu Llahu tacaala. Yaquulu xaal uu leeyahay, ka yaquulu xaal uu leeyahay, meesha muxuu idin qoray? Yaquulu xaal uu leeyahay can ya yaquulu xaal ghamaza rajulun, nin baa ghamaza rajulun rijla Abilcabaas Asayaariy faqaala taqmizu rijlan.
Meeshaasuu iga booday markaan wuxuu yidhi meesha inay wax ku jiraan waa iska caddahay, moogtahay. Fiiri, ninkan wuxuu yidhi: samictu lustaad Abaa Caliyin baan maqlay, addiqaaq ahaa, Caliy Diqaaq la odhan jiray, raximahu llahu tacaala, yaquulu, xaal uu leeyahay baan maqlay: khamaza, waxaa qandhuuftay, rajulun, nin baa qandhuuftay, rijla Abilcabaas, soo ma? Ha, Abilcabaas iyo lugtiisa saa u qandhuuftay wey. Khamazada in sida jug loo siiyana khamaska waa la dhihi karaa, oo inta faraha saas loo kuuso jug la siiyo oo ka in saas loo qandhuuftana waa la dhihi karaa. Aha, markii Caaisha nabiga hortiisa ay maaragtay ay ku tukanayay oo ayadana lugaheeda ay ku fidsanaysay nabiga hortiisa, khamazanii rasuulullahi bay tiri, nabigaa lugtayda ha yaa jug saa u siiyey ama saas u qandhuuftay nabiga, maanaa lugaha iga leexi buu ka wadaa. Ha, ilaa wuu tukanayaa, markaasaan ka leexinaya bay tiri, meeshii buu luguhu ku sujuudaya, marka haddana kacana lugihii meeshaan isaga fidsanayay bay tiri. Ciriiri baa jiray oo hadee hal joodar iyo hal sariir waxbaa jiray oo ciriiri baa jiray. Waa marka sidaa wey. Aniga khamaza rajulun waa iga maqan tahay. Khamaza waxaa ama jug siiyey ama qandhuuftay, rajulun, nin baa qandhuuftay, rijla Abilcabaas asayar, ninkan weliga Ilaahay lugtiisa u qandhuuftay wey. Faqaala, markaasa Abulcabaas wuxuu yidhi: taqmizu, waad qandhuufanaysaa ama waad jukaynaysaa, rijlan, lug, maa naqaltuhaa, aanan qaadin weligeed, qadun, weligeed, fii macsiyati illaahi caza wajalla, Ilaahay macsiyadiisa lug aanan weligay u rarin, meeshay tiile intaan ka raray macsiya Ilaahay xaggeeda aanan u rarin yaad maanta, wuxuu yidhi, qandhuufanaysaa niyo. Waa ka fiiri ninkaas qiimaha uu leeyahay, fiiri, weligii lugtayda uma qaadin buu leeyahay macsiya Ilaahay, lugtaasaad muxuu ahaa qandhuufanaysaa niyo buu leeyahay. Waad ogaatay dhe. Waqaala, wuxuu yidhi marka Abubakar, nin kale way haddana. Waqaala Abubakar, Abubakar wuxuu yidhi, Moxamed ibni Muusa Alwaasidiyu wuxuu yidhi: man qaala, ninkii yidhaahdo, ana mu'minun, aniga mid rumeeyey baan ahay, bilaahi, Ilaahay rumeeyey, xaqan, dhabnimo u rumeeyey ninkii yidhaahdo, qiila lahu, waxaa la leeyahay, waxaa la weydiinayaa, waxaa loo leeyahay baan rabaa, alxaqiiqatu, xaqiiqadu, tushiiru, waxay ishaaraysaa, ilaa ishraafin, wa ka qoraansasho, iyo wa idlaacin, daalacsasho ayay muxuu ahaaye xaqiiqadu ishaaraysaa. Xaqiiqadu inaad waxaasi saa u qooraansatay oo saa u daalacsatay ayay ishaaraysaa weeyaan. Kow, iyo wa ixaadatin, weliba koobid wey, biyaha xaqiiqada la koobay wey. Marka faman faqadahu, arrimahaasi ninkii waayey oo xaqiiqada nin qooraansaday ama daalacdayba aan ahayn, faman faqadahu, ninkii arrintaasi waayey, badala, waxaa buray, dacwaahu, sheegashadiisa, fiihaa, xaqiiqadu sheeganay way burtay buuri. Marka anaa mu'minun xaqan taasaa la haystaa. Xaq maxaa la yidhahdaa? Nin saa intuu wax u qooransaday arkay, wixii kor ka arkay oo weliba daalacday yaa xaqiiqa la yidhahdaa kuy. Marka ninkii inuu mu'min xaqa yahay aan arkin, sheegashadaasi waa mid eberkeeda wey. Marka ha dhihin ana mu'minun xaqan, ha dhihin weeye. Badala dacwaahu fiiha wey. Yuriidu bidalika, sheekh arrinkaa wuxuu ola jeedaa, hee, wuxuu ola jeedaa maa kiibuu ola jeedaa wey. Qaalahu, ay yidhaahdeen ahlu sunnati ay yidhaahdeen, oo muxuu yahay? Ana almu'mina alxaqiiqiya, mu'minka xaqiiqada ah, man way kaana ahaaday, maxkuuman lahu, mid loo xukumay, biljannati. Mu'min dhab haddaad maqasho, ninkii janno loo xukumay baa la yidhahdaa. Marka ma ogaan karaa adigina janno lagu xukumay? Mudalac ma ku noqon kartaa? Kasoo daalacatay ya marsee u dhihi kartaa buu kuleeyahay mu'minun xaqan. Ahlu Sunna waxay leeyihiin ana mu'minun xaqan waxaa dhihi karaa ninkii janno loo xukumay ogaaday. Hadalka fiiri marka. Faman lam yaclam, ninkaan ogaan marka daalika arrinkaa, in janno loo xukumay ninkaan ogaanin, min siri xikmat illaahi tacaala, Ilaahay xikmadiisa sirteedana aan ka ogaanin, nin ogaan karaaba iska yare, fa dacwaahu, sheegashadiisa, biannahu asagu mu'minun xaqan inuu yahay sheeganayo, hayru saxiixin, mid saxiixa kayrkeed weeye.
Kaasi ku oo saxiixnimo haysta maaha. Qaala Imaamu Alqushayriyu wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, asheekhu Abaa Cabdiraxmaan Asulamiyu yaquulu, xaaluu leeyahay, samictu Mansuur bin Cabdillaahi yaquulu, xaaluu leeyahay wey, samictu, waan maqlay weeye, Abalxasan Alcambariyi yaquulu, xaaluu leeyahay, samictu Sahl bni Cabdillaahi Attustariyu yaquulu, xaaluu leeyahay, yanduru ilayhi. Fiiri marka, yanduru waxaa fiirinaya, ilayhi ila Allah, almu'minuun. Masale hor lew Ilaahay in la aakhiro la arki, jannada lagu arki ayuu ka hadli rabaa sheekha masaladaas. Yanduru waxaa indhaha ku fiirinaya, ilayhi ila Allahi, almu'minuun, mu'miniintiibaa, fil aakhirati, aakhira, bil absaari, indhaha ku fiirinaya weeye, min gayri ixaadatin, koobid la'aan, ayagoon Ilaahay koobin, walaa idraaki nihaayatin, Ilaahay nihaayadiisana haleelid la'aanteeda. Nihaayadiisa Ilaahay oo lala dul wareega oo meel kasta lagala wareega maya. Waad ogaatay maxaa? Laa tudrikuhu labsaaru weeye. Wa qaala Abulxasan wuxuu yidhi haddana Annuuriyu miya waka. Wa qaala Abulxasan Annuuriyu, kana inoogu dambeyn umalayni. Wa qaala Abulxasan wuxuu yidhi Annuuriyu, Annuuri, Nuuri la odhan jiray, shaahada, wuu arkay, alxaqu, Ilaaha xaqa ah wuu arkay, alquluuba, quluubtii buu daalacday, Ilaahay quluubta khalqigiisuu daalacday. Falam yara, Ilaahay ma arkin kuyi, qalban, qalbi oo ashwaqu, ka hiloobid badan, ilayhi ilallahi, Ilaahay xaggiisa u hiloobid badan, min qalbi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed qalbigiisa ka hiloobid badan oo Ilaahay ka jacayl badan Ilaahay ma arkin. Markuu Ilaahay arkay Nebi Maxamed inuu yahay qalbigiisa kan ugu sarreeyu yahay, fa akramahu, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey bilmicraaji wey. Waga Ilaahay qulubtii u daalacday, wuxuu ogaaday qalbiga Ilaahay oogu jecel ee khalqiga inuu qalbiga Nebi Maxamed u yahay. Muxuu ku karaameeyey marka? Micraajka, leylatulmicraaj. Waxaa la yidhi soo dhaqaaq baa la yidhi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa la dhaqaajiyey wey. Waga fa akramahu, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey bilmicraaji weeye, tacjiilan, dadejin darteeda, liru'yati, aragtidii Ilaahay loo dadejinayo, iyo walmukaalamati, Ilaahay la hadalkiisa nabiga loo dadejinhayo dhe, loo dadejinhayo weeye, loo dadejinhayo weeyaan. Halkan iska joogo, wallahu aclam.